Xalay waxaana soo gaartay ama aan Facebook ku aragnay Ikraan in la dilay oo Shabaab dileen. Arrintaana waxaa sheegay Niso. Ikraan Shabaab ma dilin, maalinna ma uusan arkin. Xayndaabka Niso ay ka wadato Ikraanna Shabaab sooma geli karo, mana joogo. Marka waxaa la yaab ah oo dowladdana ku ceeb ah oo cid walbeeto oo maqashana ayna qaadan karin, shalay maqnaashaheedii Ikraan kama ayna hadlin dowladda. Waan hadalnay, gabadhaasaa naga maqan, wax badanaan hadalnay, waan dacwoonay, meel walbaan tagnay. Maalinna nin mas-uul ah jawaab kama uuna bixinin. Xildhibaanada ku matalo, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, gudoomiyaha gobolka, ururka haweenka, cid ka hadasha ma ayna jirin. Ururka dhalinyarada intaba cid ka hadasha ma ayna jirin Ikraan maqnaashaheedii. Dowladdii marka shalay gabadhii maqnaashaheedii aanan ka hadlin oo nala dhibaatoonin, in maanta ay dhahdo Ikraan waa la dilay, Shabaabaa dilay, ay Facebook soo dhigaan, horta waa waxaan la maqlin oona la arkin. Sharaf hadday moodeen, horta waa sharaf dilay ku tahay ayaga. Waa midda ugu horeyso, ayagay ceeb ku tahay. Qof xaydaabkooda ku jiro ayaga ay wateen oo markhaati ay leedahay in ay hadda ay dhahaan Shabaabaa dilay. Midada kale waxaan rabaa inaan sheego, Ikraan laptopkeedii ninkii jibiyey magaciisa saddexan waan haynaa, oo laptopkeedii jabsaday, oo WhatsAppkeedii jabsaday, oo Facebookkeedii jabsaday. Markii loo baahdana kolley xilligeeday noo gaaraysaa insha Allah haddii Alla idmo. Magaciisa saddexan iyo aqoontiisaba intaba waan haysanaa. Midada kale, sawirka ay soo saareen oo ay gashan tahay in taraaxadda jaallaha iyo dirac jaallaha ay wadato waa sawirkii taleefanadeeda ku jiray. Haddii ayna Nise gabadhii ayna arkin ama ayna haynin ama ayna dilin, intay ka keeneen sawiradeedii annaga aan haysanin ay soo saarteen? Meeshay leeyihiin sawirkaas ay leedahay Ikraan. Calaa kulli xaal, gabadheennii Fahad Yaasiin, Kulanajiis, Yaasiin Faray, Wadna Qabad iyo intii la halmaashaba ayagaan ka rabnaa, ayagaana kaga fadhinaa. Wayna ka shallaynayaan haddii Ilaahay idmo. Kamana maxay tahay arrin ay ka badbaadayaan ma noqon doonto. Shabaabna maxay tahay beentiyaan laga sheegin. Shabaab soo wax u dilay iyo soo wax u maareeyo intaba waa la garanayaa. Wax laga gabanaya meeshaan maanta ma jiraan. Dad qalashaad aad tihiin, 100 Ikraan ka horreysaad cunteen, laakiin Ikraantaa ku badbaadayseen ama aad ku fakanayseen ma ahan. Aniga waxaan u sheegayaa maxay tahay in ra'iisul wasaare Rooble, arrintan mar mar iyo lababa aday hoostaada imaanaysaa, adaa lagaa rabaa, adaa lagaaga fadhiyaa. Waddankan awooddiisa maanta adaa gacanta ku haysto. Farmaajo iyo kooxdiisa gabadheena annaga way qasheen, wayna qasheen, wayna dileen. Haddii ay dileen iyo hadday nooshahayba, horta Ikraan maba naga dhiman, annaga way noo nooshahay. Hadday rabaa inay dilaan, dhiiggeeda ku bannaystaan. Wallaahi wabillahi tallaahi ayaan ku dhaartay, Ikraan hadday maanta xagtin soo gaarto, ayagaa boqol boqol ugu dhimanaa, toban toban xitaa ma, ayagaa boqol boqol ugu dhimanaayo. Dadka qasho oo dadka lagu sii daayo oon bini aadan ahayn oo dhiig Soomaali aanan lahayn. War Soomaaliye, Soomaali weynay, bal nala arka waxa meeshaan yaallo. Gabar ayaga ay gacantooda ku qabsadeen oy caddahay oo markhaati ay leedahay, waxay dhaheen Shabaabaa dilay. War Shabaab dadnimadiisa horta meel yaan looga dhicin. Shabaab wuxuu dilay iyo wuxuu dilay intaba waa la yaqaanaa. Waa dad dilma iyo deysma intaba leh, horaana usoo sheegay. Calaa kulli xaal, dowladda Soomaaliya waxaan kaga fadhinaa gabadheena jawaab cad inay ka bixiso. Haddayna ayna ka bixinin, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, annaga shalay ma dooranin Fahad Yaasiin, waxaan dooranay Farmaajo, waxaana ka soo horreeya Fahad Yaasiin. Marka Soomaaliya, haddii shalay Fahad aad doorateena noo sheega, haddii aan Farmaajo aad doorateena noo sheega. War iyo dhammaantiis warkayga waxaan kusoo gonaanadayaa inaan ka rabno ninka la yidhaahdo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin gabadheennii iyo Kulanajiis iyo intii kaleeto maxay tahay in gacan ka geysatay. Xildhibaanada Ikraan ku matala, beesheeda ku matala, oo aan aamino ahayn oo ka hadashay oo ka xanuunsata ma ayna jirin. Ayagoo waalid u ah, ayagoo walaal u ah, ayagoo xildhibaano ku matala, intaba way ka aamuseen. Calaa kulli xaal, maalinteeday gaari doontaa Ikraan. Mar iyo laba waxaan kaga fadhinaa rais ninka la yidhaahdo in Rooble, cid kale kagama fadhin xitaa. Awoodda dalka maanta asaa gacanta ku haayo, gabadheenni asaan kaga fadhinaa haddii Ilaahay idmo. Midada kaleta, aakhiri adduunyaba Ikraan waa lagu weydiin doonaa. Nin walbaba inuu xil iska qabto uu kutub gacanta geliyo iska dhaarto ma ahan. Adduun magaaladaas maanta Muqdisho, qofkii maanta baahi ay maxay ku qabato ama dhibaato ay ku qabato, adinkaa dushiina tahay. Aakhiri adduunyana adinkaa idinla weydiinaya. Calaa kulli xaal, gabadhaas Ikraana waxaan rabnaa arrinteeda si degdeg inuu uga soo jawaabo ninka la yidhaha ra'iisul wasaare Rooble.